Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa maalimo Talaadada, bisha February waa 10 sanada 2026-ka. Qodobada darajka noqon doontaana waxaa ka mid ah shay dunida laga waayey oo laga helay Somaliland ayaa soo jiitay maalgashadayaal badan oo Somaliland markaasi xilligan usoo hanqaltaagaya, xilli madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu ku sugan yahay wadanka Imaaraadka Carabta. Ilaa iyo hadda qorshayaal ballaadhan ayaana ka socda gudaha wadankaasi Imaaraadka Carabta. Waxaan eegi doonaa sababta markaasi guud ahaanba xilligan uu u joogo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro wadankaasi Imaaraadka Carabta iyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee uu qaaday iyo xogaha hoose ee markaasi kasoo baxaya dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa golaha wakiilada ee Somaliland oo ka hor imaaday qorshe ay wadatay iyo weliba mas-uul ay magacowday xukuumadda Somaliland. Waxaan eegi doonaa gebi ahaanba waxaa saacadihii ugu dambeeyey ay soo saareen war qoraal ah oo ku aadan arrinkaasi ay ku qaadacayaan gebi ahaanba mas-uulkaasi la magacaabay ee xukuumadda Somaliland ay soo magacowday. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa dowladda Etoobiya ayaa cabsi weyn ku abuurtay gobolka Geeska Afrika, xilli lasoo saaray markaasi warbixin sheegaysa oo shabakada weyn ee ka faalloota ciidamada iyo sidoo kale awoodahooda kala duwan ayaa waxay tilmaantay in Etoobiya ay noqotay markaa wadanka ugu ciidanka badan qaaradda Africa oo dhan. Waxaan eegi doonaa tirada ciidanka dalkaasi Etoobiya halka ay mareyso oo dad fara badan ku riday yaab iyo amakaag. Waxaa sidoo kale aan soo qaadan doonaa markaasi wadamada ku xiga ee iyaguna gebi ahaanba kasoo muuqday liiskaasi. Waxaa dhinaca kale diyaarad wada ciidamada ilaalada madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ay gaadhay magaalada Muqdisho, xilli galabta la filayo inuu gaadho halkaasi Axmed Madoobe, kadib muddo markaasi ay dagaalsanaayeen ama uu dagaal ka dhexeeyay dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo mar xitaa markaasi dagaal toos ay wada galeen oo ay dhalinyaro badan ku dhinteen, qaar badanna ku dhaawacmeen. Balse ugu dambeyn Axmed Madoobe waxa uu tegayaa magaalada Muqdisho. Waxaan eegi doonaa madaxweynaha Puntland Siciid Deni, isaguna goormo ayuu tegi doonaa magaaladaasi Muqdisho? Iyo sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa ku dhowaad 60 tahriibayaal ayaa ku dhintay badda, iyadoo ilaa iyo hadda la la-yahay dhalinyaro Soomaali ah oo gebi ahaanba badahaasi ku geeriyooday. Saacadihii ugu dambeeyeyna lasoo markaasi tabinayay sawiradooda iyo weliba in lagu la-yahay raq iyo ruux. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa wadankii ugu horreeyey oo Muslim ah ayaa ciidamadiisa waxay tegayaan marinka Gaza si ay qeyb uga noqdaan ciidamada nabad ilaalinta ee marinka la geynayo, oo lagu heshiiyey markaasi ciidamo isku dhafay in la geeyay. Haddaba waa kii wadanka Muslimka ah ee ugu horreeyey ee halkaasi markaa ciidamadiisa u diray? Waxaa sidoo kale aan eegi doonaa markaasi wararka naga soo gaaraya dhanka Mareykanka iyo Iiraan, xaggii kala marayaan. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamijka maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay iyadoo weli madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu ku sugan yahay wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, islamarkaana uu halkaasi ka wado howlo la xidhiidha aqoonsigii Somaliland oo la riixayo iyo sidoo kale maalgashi iyo in dunidu markaasi ay soo eegto Somaliland oo ay maalgashato, ayaa waxaa gebi ahaanba soo jiidanaya maalgashadayaasha Carabta ah iyo kuwa kale ee dunidaba ah in ay jiraan waxyaabo markaasi unique ah oo aan laga helin dunida kale oo Somaliland weli kusii harsan. Waxyaabahaasi markaa oo noqday gebi ahaanba waxyaaba si gaar ah ay isha ugu hayaan maalgashadayaasha waaweyn ee dunida. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu ka hadhay markaasi wafdigii ballaarnaa ee uu hogaaminayay, waxaana uu ku sugan yahay wadankaasi Imaaraadka Carabta. Warar kala duwan ayaa soo baxaya oo tilmaamaya in madaxweynuhu halkaasi uu howlo isaga u gaar ah uu ugu sugan yahay oo dhinaca markaasi caafimaadka iyo arrimahaasi la xiriira, halka xogo kalena ay soo baxayaan oo tilmaamaya in madaxweynuhu uu sii riixayo markaasi qorshayaal qabyo ahaa oo halkaasi laga waday, maadaama iyaga markaasi gebi ahaanba dowladda dalkaasi Imaaraadka Carabta casuumaadii ay u fidisay ee shirkaasi ay kaga qayb galeen ay dhammaatay. Wixii intaasi ka dambeeya waxay noqonaysaa in iyagu ismaalgeliyaan ama guud ahaanba ay isticmaalaan jeebkooda oo xukuumadda Somaliland iyadu markaasi maalgeliso gebi ahaanba joogitaanka Imaaraadka Carabta. Marka haddii sidaas ay noqotay, waxaa gebi ahaanba madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu dib u soo celiyey wasiiradiisii. Waxaa sidoo kale shaqooyin badan oo yaala gudaha Somaliland ayaa halkaasi lagaga qabanaya. Madaxweynuhusi waxa uu sii wadi doonaa dhaqdhaqaaqyada xoogan ee halkaasi ka socda inay is arkaan madax iyo mas-uuliyiin waaweyn oo xitaa madaxweyneyaal ay ku jiraan, wasiiro ay ku jiraan, maalgashadayaal waaweyn ay ku jiraan. Howlo badan ayaa ka socda ayaa laleeyahay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo marna faaruq ma noqonin, gebi ahaanba kulamadiisu waa isdaba joog. Haddaba waxaa gebi ahaanba la tilmaamay in ay aada usoo jiidatay markaasi maalgashadayaasha dunida Waxaa loo yaqaano markaasi luubaanta, oo isagu ah markaasi waxyaabaha dunida ka dabar go-ay ee laga sameeya markaasi cadarada ugu qaalisan ee dunida. Waxaana ay wararku tilmaamayaan in gebi ahaanba Carabta oo aada markaasi u jecel dhinaca markaasi cadarada iyo perfumeska markaasi aada looga isticmaalo, haddana waxay doonayaanba inay qabsadaan suuqa perfumeska ama guud ahaanba barafuunada ama cadarada markaasi inay qabsadaan ayay doonayaan. Taasaa keentay ayaa laleeyahay gebi ahaanba in xilligan ay noqoto ama uu noqdo markaasi arrinkaasi arrin aada u weyn oo ay indhaha ku hayaan maalgashadayaasha waaweyn ee markaasi dunida. Waxaa markaasi la tilmaamay in gebi ahaanba gobolka Sanaag ee Somaliland inuu yahay markaasi meesha ugu badan ee laga heli karayo udugaasi ama fooxaasi loo yaqaano markaasi luubaanta. Sanad kasta Salaad Muuse wuxuu ku jiraa 3 ilaa iyo 6 bilood god ku yaala markaasi dhul uu leeyahay oo geeda leh. Maalin kasta waxaa markaasi uu u baxaa markaasi dhul ay qoyskiisu leeyihiin oo ay markaasi daryeelaan, daryeel markaasi fac ka fac ay ku sameeyaan. Wuxuuna ku dhex socdaa geed ilaa iyo geed, isagoo ka baara markaasi cayayaanka, islamarkaana caragediya oo markaasi daryeela. Waxaa haddaba ay wararku tilmaamayaan in geedkani uu yahay markaasi geed muhiim ah, dunidana markaasi laga waayey, balse Somaliland loo baahanyay markaasi inay si gaar ah ay u ilaashato oo gebi ahaanba ay indhaha ku hayso. Waxaa haddaba wararku ay tilmaamayaan Geeska Afrika waa mid ka mid ah meelaha ugu waaweyn ee wax soo saarka caalamka oo ku jiro markaasi Soomaalida iyo weliba Etoobiya iyo Suudaan. Maanta si kastaba ha ahaatee, wadamadaasi kala duwan ee Etoobiya iyo Suudaan oo Soomaalida kula tartamayay geedkan, gaar ahaan Somaliland kula tartamayay, waa suuqa ay markaasi kasii baxayaan oo waa laga waayeyba, oo inta badan markaasi waa laga sii waayayaa. Somaliland ayaa markaasi ay kusii harsan tahay iyo gobolka Sanaag, waana sababta ay tahay markaas Somaliland inay isha ku hayso gebi ahaanba waxyaabaha uniga ama markaasi u gaarka ee laga helaya. Dhinaca kale, golaha wakiilada ee Somaliland ayaa qaadacay xisaabiye idman oo markaasi ay magacowday xukuumaddu, oo la tilmaamay markaasi inuu la awood yahay mareeyaasha dowladda. Arrinkaasi oo ay golaha wakiiladu markaasi qaadaceen saacadihii lasoo dhaafay, xukuumadda Somaliland ay dib ugu soo celiyeen oo ay tilmaameen intaasi aysan suurtagal ahayn. Dhinaca kale, shabakada Global Firepower oo ka faalloota awoodaha caalamka iyo ciidamada iyo arrimahaasi markaasi wax ka qorta sanad walba iyo halka markaasi ay kaalmaha ay ku kala jiraan wadamada dunida iyo sidoo kale awoodooda ciidan, ayaa waxay soo saartay saacadihii lasoo dhaafay in qaaradda Africa oo dhan ay noqotay wadanka Etoobiya wadanka ugu markaasi badan ciidamada marka la joogo dhankooda. Ciidamada wadanka Etoobiya ayaa noqday half million, 503,000 oo askari oo si toosa markaasi ay dowladda Etoobiya u isticmaaleyso ama active waxa loo yaqaano ah ayaa gebi ahaanba ay Etoobiya yeelatay. Arrinkaasi oo markaasi noqday yaab iyo amakaag Geeska Afrika, iyadoo ciidamada ugu badan ee Soomaaliya ay rabtay inay dhisato markaasi ay yihiin ciidan ilaa iyo markaasi 30,000 gaadhaya. Waa ciidanka ugu badan. Haddii ay markaasi guud ahaanba ay aada usii bataan ayaaba la filayay inay gaadho markaasi dhowr iyo soddon, haddii kale waabay ka yaraan lahayd. Balse Etoobiya half million askar ah ayay markaasi gebi ahaanba hadda ay leedahay, oo weliba toosa aan ahayn ciidanka kaydka ama ciidanka markaasi iyagu siyaabaha kala duwan ee ciidamada markaasi aan xitaa ahayn, oo si toosa markaasi u howlgelaya. Etoobiya ayaa kaalinta koowaad kasoo muuqatay, iyadoo markaasi leh ciidan gaadhaya 503,000 oo askari. Wadanka kaalinta labaad galay oo wadanka aadka isku hayaan, islamarkaana isku hayaan biyaha webiga Niilka, kaalmaha hore ayay isku cidhiidhsanayaan. Waxaana Masar ay leedahay ciidan gaadhaya afar markaasi 138,500 oo askari, halka 13aad markaasi adduunka ay kaga jirto. Etoobiya waxay ka gashay markaasi adduunka oo dhanba kaalinta sagaalaad. Waa adduunka oo dhan marka la isku wada daro, kaalinta sagaalaad ay kasoo gashay Etoobiya, halka Masarna ay ka gashay adduunka oo dhan kaalinta 13aad. Qaaradda Afrikana way isku xigaan oo kow iyo labo ayay ku kala jiraan. Wadanka saddexaad waxauu noqday Morocco oo 400,000 oo askari markaasi guud ahaanba iyadu haysata oo si toos ah ugu dagaalami karaya.
Adduunka waxay kaga jirtaa markaasi wadanka Morocco kaalinta 16aad. Global Firepower waxay sheegtay in qiimeyntan lagu saleeyay markaasi tirada ciidamada, awoodda hubka, khibradda dagaal iyo weliba awoodda guud ee difaaca dalalka. Qaar ka mid ah warbixino iyo weliba falanqeyno madax bannaan ayaa sidoo kale tilmaamay in ciidanka Itoobiya uu soo maray dagaalo waaweyn oo gudaha ah sanadihii lasoo dhaafay, taas oo lagu tilmaamay markaasi tijaabo dagaal oo dhab ah oo ciidan lagu qiimeyn karo. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho, diyaarad wada ilaalada Axmed Madoobe ayaa gaadhay magaalada Muqdisho xilli galabnimada maanta la qorsheeyey inay magaalada Muqdisho ay ka degaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Labada dhinac markaasi diyaaradahoodii waday ciidamada ilaalada waa ay soo gaadheen magaalada Muqdisho. Saacadaha soo socdana waxaa la filayaa in magaalada ay soo gaadhaan wufuudda hordhaca u ah markaasi gebi ahaanba labadaasi dhinac oo isugu jira wasiiro iyo markaasi gebi ahaanba arrimahaasi. Waxaana ay usoo gaadhayaan markaasi magaalada Muqdisho gebi ahaanba labadaasi madaxweyne ee labada maamul kale hogaaminaya, sida markaasi hogaamiyaasha caalamka, sida Mareykanka oo kale marka uu booqanayo meel ama wadamada markaasi laga shakisan yahay awoodahooda iyo ammaankooda markay booqanayaan oo kale, in intaasoo diyaaradood la iska soo hormariyo waa waxa lagu yaqaano markaasi gebi ahaanba madaxda dunida ee aadka loo ilaaliyo. Marka magaalada Muqdisho waa meel aaday uga feejigan yihiin labadaasi nin, balse beesha caalamka ayaa ku khasbaysa in halkaasi ay tagaan oo gebi ahaanba ay la hadlaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shir ayaan dhici doona looga arrinsanaya arrimaha doorashooyinka iyo waxa markaasi laga yeelayo, waxaana lagu sugayaa markaasi magaalada Muqdisho bal waxaa kasoo bixi doona shirkaasi. Waxaa hore loo ogaa in hawada laga celiyay markaasi laba diyaaradood oo ka kala imaanaya magaalooyinka Kismaayo iyo markaasi Garowe, balse hadda labadoodii markaasi way soo gaadheen. Haddaba waxaa laga bedelay? Ma hubkii bay bedeleen? Ma markaasi ciidamadii baa la bedelay? Wax badan oo la bedelay markaasi ma jiro ayaa laleeyahay, oo sidoodii ayaa gebi ahaanba ay ku imaanayaan, balse dhoolatuskii baraha bulshada iyo gebi ahaanba ka socday ayuunbaa la yeereeyey oo meesha laga saaray uun. Oo dowladda Soomaaliya ee hadda joogta waa dowlad inta badan aada uga cabsata lana socota markaasi baraha bulshada iyo guud ahaanba warbaahinta. Marka haddii social mediaha iyo warbaahintu ay wax aada u galaan, dowladda Soomaaliya waa meesha ay markaasi ka qaada tallaabooyinka iyo gebi ahaanba ay ku xidhan tahay. Dhinaca kale, wararka markaasina soo gaaraya waxaa qeyb ka ah ku dhawaad 60 qof ayaa ku dhintay badda, iyadoo weli ay sii socdaan markaasi dhimashada dadka ku geeriyoonaya markaasi badaha, iyagoo doonaya markaasi inay u tahriibaan wadamada galbeedka, gaar ahaan qaaradda Yurub ayaa dad badan markaasi ay ku dhintaan badaha. Dhalinyaro badan oo Soomaali ah ayaa lala-yahay guud ahaanba raq iyo ruux meel ay markaasi jaan iyo cirib dhigeen, iyagoo markii ugu dambeysay baddaasi galay. Badaha aadka markaa hadda loogu dhammaanaya waxaa kamid ah badda Mediterraneanka iyo sidoo kale badda u dhaxaysa Morocco iyo wadanka Spain, iyadoo ilaa iyo hadda ay maare u layihiin gebi ahaanba wadamada qaaradda Africa in ay markaasi muwaadiniintooda ceshadaan oo ay wadamadooda markaasi nolol ugu sameeyaan dhalinyarada. Haddana qaaradda Yurub ayaa xitaa waxay isku dayday inay markaasi wadamadaasi kala xaajooto oo ay qaado tallaabooyin lagu yareynayo qulqulka muhaajiriinta markaasi ka imaanaya qaaradda Africa. Haddana waxaa gebi ahaanba la tilmaamay in arrimahaasi ay noqdeen kuwo aanan lagu guuleysan. Si kastoo xaalkuu noqdoba, waxaa weli la tilmaamay markaasi in ay la daala dhacayaan gebi ahaanba arrimahaasi la xiriira muhaajiriinta xaddhaafka ah ee sanadihii ugu dambeeyey weliba aadka usoo badanayay. Dhinaca kale, wadankii ugu horreeyay oo Muslim ah ayaa ciidamadiisa u diray marinka Gaza, halkaasi oo qayb ka noqonayaan wadamada markaasi nabad ilaalinta u tegaya marinka Gaza. Oo shirkii ka dhacay wadanka Masar ee ay isugu yimaadeen wadamada caalamka oo dhan ayaa waxaa lagu heshiiyey gebi ahaanba in loo diro ciidamada nabad ilaalina gebi ahaan marinka Gaza, oo iyagu kormeeraya nabadda iyo gebi ahaanba xabad joojinta laga sameeya markaasi marinka Gaza. Wadanka waxauu noqday wadanka Indonesia, oo ah markaasi mid kamid a wadamada ay ku nool yihiin muslimiinta ugu badan ee dunida. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.